Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maraykanku muxuu Ciraaq u weeraray? Jawaabta ugu caansan ee dadku badanaa yaqaanaan waxaa weeye ay dhahaan Maraykanku Ciraaq wuxuu u weeraray sababtoo ah saliid buu doonayay. Laakiin haddii xaqiiqada gudaha loo sii galo, jawaabtu sidaa way ka duwan tahay. Sababta uu Maraykanku Ciraaq u weerarayna waxay ahayd sababtoo ah siyaasiyiin awood leh oo reer Maraykana ayaa doonay in Ciraaq la weeraro. Waxayna go'aamiyeen oy dhaheen waa inoo muhiim inaynu Ciraaq weeraro. Kuwo kalena waxay dhaheen Ciraaq waa inaynu weeraraa si aynu quwadda Maraykanka aynu u ilaalino. Siday doontaba ha ahaatee, dagaalkaasoo maanta laga joogo muddo 20 sano ah oy dagaalka markaa ku baaba'een ciidamo Maraykan oo gaadhaya ilaa 10,000, kuna dhinteen 200,000 oo Ciraaqiyiina, kuna khasaartay lacag gaadhaysa trillion dollars. Waxaasoo dhanna waxaa laga dhaxlay ee maanta laga hayaa waxaa weeye Barigii Dhexe oo xaaladiisu ay ka sii dartay, ayna uga sii dareen markii Maraykanku ay soo farageliyeen. Haddaba dokumentarigeennan waxaynu kaga warramaynaa bal taariikhda kooban ee 20-ka sano ahayd, sideebay wax u dhaceen, qaabkeebay wax u dhaceen baynu kaga warramaynaa. Dokumentarigana waxaynu ku soo bandhigi doonaa qaabkii Maraykanku uu u xaday una xaalufiyey Ciraaq. Haddaba masiibada dhani meesha ay ka bilaamatay waxay ahayd 9/11 ama qaraxii guryihii mataanaha 2001dii loo geystay. Qaraxaasina markuu dhacay, siyaasiyiintii Maraykanka oo dhani way wada kaceen, way isweydiiyeen arrintan yaa sameeyey baa la isweydiiyey, arrintan saynu uga jawaabnaa, saynu uga falcelinaa baa la isweydiiyey. Isla markiina hay'adihii sirdoonku waxay go'aamiyeen oy soo saareen oy dhaheen qaraxan waxaa ka dambeysay ee argagixisada Alqaacido ayaa ka dambeysay. Wakhtigaana xisaabta isku dhufsadeen waxa uga soo baxday in Alqaacido oo caadiyan Afghanistan deganaa inay hawshan oo dhan iyagu ka dambeeyeen, iskuna soo dubarideen. Haddaba maalintuu qaraxu dhacay habeenkii ka dambeysay ayaa markaa Pentagonka waxaa laga soo saaray, isla Pentagonka oo maalintii ka horreysay iyaduna marka ay diyaaradda jiidhay, ayaa waxaa laga soo saaray warqad sheegaysa, warqadaasoo ka soo baxday ciidamada difaaca iyo markaa ciidamada sirdoonka ka soo baxday, warqadaasoo markaa sheegaysay in qaraxan iyo argagixisadaba ay Ciraaq ka dambeysay. Warqadaana waxaa lagu sheegayey inaana markaa aana Alqaacido iyo meelaha la dabaqin, laakiin qaraxan bay cidda soo maleegtay ee ka dambeysa inay Ciraaq tahay. Madaxdii Maraykanka ee warqadan soo gaadhayna markii way la yaabeen, sababtoo ah waxaa la yidhi markaa qaraxan Alqaacida oo caadiyan Afghanistan degan ayaa ka dambeysay, sidaa darteed maxaa keenay in qaraxii ay Alqaacida geysatay in Ciraaq lagu soo laro? Maxaa keenay? Waa marka labaadee, haddii lacala ay xataa isku dhowaan lahaayeen Ciraaq iyo Afghanistan, xal iyo danbay ahaan lahayd, laakiin waa laba wadan oo aad iyo aad u kala fog oo kumanaan kun oo ilaa 1000 kilomitir markaa ay u dhaxaysee. Wakhtigana qaraxii dusha waxaa loo saaray oo layidhi Alqaacida ayaa ka dambeysay. Haddana saasay tahay, inta layidhi Alqaacida ka dambeysa ayaa haddana waxaa lagu soo xidhay ee isla qaraxii markaa Ciraaqna markaa waa lagu soo xidhay. Wakhtiga haddaba ninkii Maraykanka ahaa ee warqadan soo qoray ee markaa yidhi muxuu ahaa qaraxan Ciraaq baa waxaa ka dambeysay Alqaacido, waxaana ka caawinaysay oo markaa garab siinaysay Ciraaq, ninkii sidaa yidhi waxa uu ahaa Paul Wolfowitz. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa ninkan xoghayaha ah maxaa ku kalifay intuu laba xisaaboodoo kala duwan isku dhufsado inuu markaa go'aankaa soo saaro? Maxaa ku kalifay baynu isweydiinaynaa. Haddaba qaraxii 9/11 dhowr cisho markay ka soo wareegtay, madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaa joogay George Bush ayaa markaa waxa uu soo ururiyey raggii markaa la taliyaashiisa ahaa. Bush iyo markaa la taliyaashiisiina waxay markaa isweydiinayeen ay ka wada xaajoonayeen sidee baynu weerarkan laynagu soo qaaday aynu uga jawaab celinaa. Sababta ay markaa waa madaxweyne Bush iyo ragga la taliyaashiisa ahina sababtay isugu yimaadeenna waxay ahayd maadaama ay weerarkan Alqaacida soo qaaday, Alqaacidana ay Afghanistan ay joogto, sidee baynu markaa Afghanistan iyo Alqaacido aynu markaa uga falcelinaa, aynu jawaab ku habboon aynu u bixinaa bay isweydiinayeen. Haddaba iyadoo arrintaa laga wada hadlayo oo laga xaajoonayo ayaa ninkan Bawla ayaa markaa fikrad kale ayuu soo jeediyey. Waxa uuna yidhi: dhegeysta, qaraxii 9/11 ee labada guryaha ee mataanaha ah loo geystay wuxuu ahaa qarax markaa aad iyo aad u casriyeysan, mana jirto caqligalla ma aha ee Alqaacido ayaa markaa geysan karaya qaraxa markaa sidaa halista u ah. Iyagoo keliyana ma geysan karayaan, ilaa waxaa jiray muxuu ahaa rag kale oo khibrad badan oo iyaga markaa caawinayay. Cidda caawinaysana cid kale ma aha, waa Sadaam oo markaa ah madaxweynaha markaa Ciraaq.
Sidoo kale Paul waxauu yidhi, marka ay timaado argagixisada caalamkana, argagixisada oo dhan ninka madaxda u ahi waa Sadaam. Hadalkaa markuu Paul yidhina, raggii kale ee meesha la fadhiyey way la yaabeen, waxayna ku dhaheen, Sadaam haddii uu nin xun yahay, haddana saasay tahay macquul maaha in argagixisada caalamka oo dhan inuu madax u yahay, dhammaantoodna ay isaga ka wada amar qaataan, macquulgal maaha, ayay markaa ku dhaheen. Haddaba arrintii marka in muddo ah la wada xaajeynayey, la wada falanqaynayey, ayaa markaa ninkii madaxda u ahaa la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu ku yidhi madaxweyne Bush, wuxuu ku yidhi, madaxweynow, qaraxa 9/11 waxaa inoo geystay Usama bin Laden iyo Alqaacido, kuwaasoo degan Afghanistan, laakiin Sadaam Xuseen oo madaxweyne Ciraaq ka ah wax xidhiidha oo arrintan uu ku leeyahay iyo wax fala oo arrintan uu ku leeyahay ma jirto. Haddaba kulankii koowaad arrin laysku waafaqay oo markaa oo dadka loo sheegi karayo halkaa markaa way kasoo bixi weyday, sidiina waa lagu kala tegey. Haddana kulan dambe ayaa la isballansaday. Haddana saasay tahay, inkastuu markaa ninkii u qaabilsanaa la dagaalanka argagixisada inkasta uu yidhi arrintan qaraxan guryaha mataanaha loo geystay iyo markaa Sadaam Xuseen iyo Ciraaq arrintan wax loo kuma laha inkastuu yidhi, haddana saasay tahay ninkii kale Bowl ahaa ee markaa difaaca qaranka isagu u qaabilsanaa isagu markaa muusan isdhiibin. Haddana mar labaad buu madaxweynihii kusoo laba noqday, haddana afkaare kale oo ku saabsan markaa in dagaalkan in markaa si uun loo soo geliyo Sadaam Xuseen iyo Ciraaq in si uun loo soo geliyo ayuu doonay. Haddana ninkii difaaca qaranka Bowl wuxuu haddana madaxweynihii Bush buu u yimaaday, wuxuu haddana ku akhriyay oo uu ku yidhi, qorshe kale ayaan ku wadaaye, bal ila dhegeyso. Haddii aynu qiimeyno, haddaynu Ciraaq aynu qiimeyno, dhammaan dadka Ciraaq degani intooda ugu badani ama qayb dhan oo iyaga kamid ihi waxay degan yihiin khariirada Ciraaq qaybta sare. Kuwa halkaa degan ee reer Ciraaqiyiinta halkaa deganna waa kuwo aana markaa aana Sadaam aana jecleen oo neceb oo mar kasta lacnada, waana Ciraaqiyiinta Kurdida ah, amaba waxay ku nool yihiin koonfurta markaa Ciraaq. Qaybta koonfurta Ciraaq deganna waxay isku dhow yihiin saaxiibo iyo xulafo aynu leenahay oo ah Kuwait. Sidaa darteed haddaynu Ciraaq kusoo duulo aynu qabsanno labada meelood ee bulshada Ciraaqiyiinta inta ugu badani ay ku nool yihiin, labada meelood haddaynu qabsannana Sadaam weynu iyo awooddiisa waynu wiiqi karaynaa. Weliba wuxuu yidhi, intaa waxa inoo dheer, waxaa hadlaya ninkii Bowl ahay, madaxweynuhu, intaa waxa inoo dheer buu yidhi, waxaynu gacanta ku dhigaynaa labada meelood ee ugu waaweyn ee saliidda Ciraaqi ay markaa kasoo butaacdo oo dhanna innaga ayaa markaa gacanta ku dhigaynaa. Labada meeloodna markaynu gacanta ku dhigno waxay ka dhigan tahay inaynu markaa aynu wiiqnay Sadaam labadii meelood ee dakhliga ugu badan uu ka heli jiray inaynu markaa wiiqnay. Markii u dambeysay ee madaxweyne Bush markaa uu maqlay in markaa in Ciraaq iyo markaa Sadaamba haddii labada meelood la qabsado in Sadaam saliidda laga jari karayo, isla markii ayuu madaxweyne Bushna uu dhagaha taagay oo markii ayuu arrinta si fiican u fahmay, sababtoo ah madaxweyne Bush hadda ka hor intuuna madaxweynaha noqon wuxuu ahaan jiray markaa nin ka ganacsada saliidda ayuu ahaan jiray, wuuna dareensanaa dabcan faa'iidada iyo markaa faa'iidada iyo waxa laga helayo saliidda iyo saliiddu sida ay markaa ay quwadda Sadaam uga hayso. Markii ayuu si fiican u fahmay. Isla markii ayuu madaxweyne Bushna uu ku qancay markaa aragtidii iyo wuxuu usoo jeedinayay Bowl, markiibuu ku qancay. Markaa runtii bal lacala waxaad iska soo qaadaa maanta, lacala adigu inaad Bush ahaan lahayd, bal iska soo qaad adigoo Busha oo madaxweyne oo waddankaagii madaxweyne u ah, waddankaagiina markaa weeraro ba'an oo aad iyo aad u xun lagu soo qaaday, oo weliba dad kumanaan gaadhaya oo dadkaagii ah ay haddana ay qaraxii iyo weerarkii ay ku dhinteen, markaana weliba aadan garanaynin qaraxa iyo masiibada weyne ee adiga iyo dadkaaga kugu habsatay waxa aad kaga jawaabto, caalamkao dhanna kusoo wada eegayaan, dadkaagiina ay xanaaqsan yihiin oo laga rabo inaad jawaab bixiso, ood weliba in usbuucyo dhana aad waqti qaadanaysay, ood weliba dadyo fara badan iyo dad fara badan oo markaa dadkii aad la tashan jirtayna aad markaa talooyin fara badan aad weydiisay, isla markaana go'aanka ku hor yaallaa uu yahay haddii aad maanta dhahdo Alqaacido oo isoo weerartay ayaan aniguna falcelin ka samaynayaa, oo koox yar ood adigu aad u aaminsan tahay inay argagixiso tahay oo markaa oo ku nool godadka Afghanistan ayaa markaa aan weerar ku qaadayaa. Dabcan adigu markaa waxaad u arki lahayd, madaxweyne Bush uu u arkay in hadda uu Alqaacido iyo Afghanistan uu weeraro inaysan markaa wax weyn usoo kordhinaynin, laakiin maadaama loo soo bandhigay xal kale oo arrinta uu kaga jawaabi karayo, taasoo weliba markaa marka uu jawaab celinta uu ka sameeyo dadkiisuna ay ku farxi doonaan, caalamka kalena soo egi doono, isaguna markaa wax badan uu ka faa'iidi doono, arrintaas ayuu markaa qaatay. Arrintaasina wax kale ma ahayne, waxay ahayd in markaa jawaab celintiisa ay noqoto inuu markaa Ciraaq uu ku duulo.
Go'aankii u dambeeyey ee Bush uu gaadhayna waxay ahayd inuu markii dambe uu soo saaray oo uu yidhi, isagana uu go'aan ku gaadhay inuu raadinayo jid iyo xal uu marka uu hadda oo Ciraaq uu ku weeraro, si markaa isaga iyo dadkii kale ee dadkiisa ahaa ee reer Ameerikaanka ahaa si ay u dareemaan inay arrin weyn iyo wax weyn ay sameeyeen. Haddana saasay tahay, inkastoo wax xidhiidha oo haba yaraatee xataa la odhan karayo in yaroo xidhiidha oo waxaa jira ka dhexeeya xidhiidhkaasoo Alqaacido iyo Ciraaq ka dhexeeya baa jira, inkastoo uusan jirin, haddana waa madaxweyne Bush iyo marka la taliyaashiisiiba waxay go'aansadeen inay waxay doonaan baa sameeyaane inay si uun kusoo raadiyaan xidhiidh yar oo markaa la raaraadinayo, kaasoo la odhanayo maadaama xidhiidhkaa yari uu ka dhexeeyo Alqaacida oo Afghanistan tagta iyo Ciraaq iyo markaas iyo madaxweynaheeda Saddam Xuseen, xidhiidhkaasaa ka dhexeeya, xidhiidhkaa dartii baanu Ciraaq u weeraranaa si ay u dhahaan ayaa markaa falowgiisii ay galeen. Haddaba qaraxii markay kasoo wareegtay hal sano, sanadka dhanna marka ay qorsheynayeen ee muxuu aha aragtidii iyo fikraddii uu ninkii Bool ahaa keenay, aragtidaasoo madaxweyne Bush uu ku beeray madaxweyne Bush iyo intii ka ag dhoweydna arrintaa ay isla qaateen muddo sanada, ayaa waxaa la qorsheynayay qaabkii bal dadka Ameerikaanka ah looga dhaadhicin lahaa waxa aynu weerar ku qaadayna Ciraaq, qaabkii looga dhaadhicin lahaa in markaa bal dadka lagu qanciyo. Isla markiina waxaa la tallaalay midho iyo shaki kaasoo ah oo markaa lagu andacoonayo oo la leeyahay Saddam Xuseen waxa uu haystaa hubka waaweyn ee wax gumaada. Maadaama uu Saddam hubka waaweyn haystana, hubka waaweyn waxa uu siin doonaa argagixisada. Argagixisada marka uu siiyana, mar labaadba argagixisada hubka waaweyn haddana ay Amerika sidii sanadkii hore oo kale ay markaa ay kusoo labatuuli doontaa. Arrintaa iyo mala awaalka markii madaxweyne Bush iyo markaa intii kaag dhoweyd markay soo saareenna, isla markadiiba siyaasiyiintii reer Mareykan ayaa ku kala qaybsamay, qayb noqotay markaa qayb madaxweyne Bush raacsan oo arrintaa ku taageeraysa iyo siyaasiyiin kale oo reer Mareykana oo arrintaa markaa kasoo horjeedsanaysa. Gaar ahaan wakhtigana waa 2002dii, siyaasiyiintii Mareykanka ahaa ee wakhtiga markaa go'aanka uu madaxweyne Bush iyo inta ku hareeraysanay ay gaadhayaan, siyaasiyiintii reer Mareykan ee aadka uga soo horjeeday wakhtiga waxaa ka mid ahaa Bernie Sanders oo sanadkii hore u sharaxnaa madaxtinimada Mareykanka, kaasoo markaa ku andacoonaya oo lahaa arrintani macquul maaha, wax la qaadan karayana ma aha, waxaad rabtaan balaayiin iyo balaayiin dollar inaad khasaarsaan baad rabtaan lahaa, oo isagu markaa ka dhiidhiyayey. Maalmo dhanna arrintaa Mareykanku iyo madaxweyne Bush ay rabaan inay gaadhaan ayaa markaa iyo caalamka dhan markaa la wada falanqeynayay, la iskuna haystay. Markii dambena arrintii warbaahinta ayaa kusoo biirtay, warbaahintuna markaa waxay buunbuunisay ay markaa in badan sheegsheegeen in Saddam Xuseen uu haysto hubkan waaweyn ee wax gumaada. Inkastoo dabcan in Afghanistan la weeraro sanad ka horba go'aankeeda lasii gaadhay, haddana la doonayay in dadka lagu qanciyo, haddana wakhtiga marka dadka dhagooda wixii lagu shubayay ee ahaa Saddam Xuseen hubkan waaweyn ee wax gumaada ayuu haystaa, inkastoo lagu andacoonayay, markii dambe ee la baaray, markii Saddam la dilay kadib haddana lasoo saaray oo la yidhi arrintii iyo sheekashaasi been bay ahayd, hubka waaweyn ee wax gumaadana Saddam ma haysanin, wax caddaynana loo waayay. Markii dambena siyaasiyiintii Maraykanku, gaar ahaan siyaasiyiintii aqalka caddaa, haddana waxay bilaabeen mar labaad inay ka doodaan Saddam miyuu haystaa hubka waaweyn ee wax burburiya, oy markaa isku haysteen wuu haystaa iyo ma haysto haddana la islahaa. Inkastoo dabcan siyaasiyiinta Maraykanka ugu sarreeya waqti hore ka horba sanad ka hor ay sii go'aamiyeen in Ciraaq lagu duulo, waxna ayna markaa iyagu u arkeen inay wax ka faa'iidayaan. Markii Koongareeska Maraykanku in badan ay doodeenna, markii dambe waxay soo saareen oy warbaahinta u sheegeen inay hayaan cadeymo fara badan oo sheegaya in Saddam uu haysto hubka wax gumaada. Inkastoo markii dambe ee Saddam la dilay kadib haddana inta la sameeyey 700 oo baaritaano la sameeyey, markii dambe lagu ogaaday oo la yidhi wax cadeyna looma hayo inuu Saddam haystay hubka wax gumaada. Sidoo kale wakhtiga xoghayihii Maraykanka Colin Powell ee wakhtiga joogay, isaguna markaa wax kale iska dhaafay, xataa Qaramada Midoobay hortooda waxa uu ka jeediyey khudbad iyo hadal uu leeyahay inay u hayaan cadeymo dhaba, kuwaasoo cadeymahaasoo ay taageerayaan xogo sirdoon, kuwaasoo sheegaya in Ciraaq iyo Saddam Xuseenba ay haystaan hubka waaweyn ee wax gumaada. Inkasta oo hadalka maalintuu jeedinayey la duubayey, markii dambena sanada kadibna uu markaa Colin Powell uu markaa uu ka qoomameyn doono hadaladii uu maalintaa uu lahaa. Maalintaasna waa markuu qaraxii uu sanad ka soo wareegay. Qaabkan halkan hadda halkan idinka muuqda ayaa loogu kala codeeyey. Xisbiga Republicankuna dhammaantood inta ugu badani waxay u codeeyeen marka in Ciraaq la weeraro. Xisbiga Dimuqraatigana qayb yaroo kamid a unbaa u codeysay in la weeraro. Inta ugu badani markaa iyagu waxay dhaheen yaan la weerarin. Madaxweyne Joe Biden oo hadda iyo wakhtigan 2022-ka Maraykanka madaxweyne u ahina, wakhtiga 2002dii, 20 sano ka hor, wuxuu ka mid ahaa Raggii u codeeyey inay bannaan tahay in Ciraaq la weeraro. Maalintaana madaxweyne Bush waxa uu soo saaray hadal uu ku sheegayo oo uu leeyahay Sadaam Xuseen iyo wiilashiisu waa inay Ciraaq kaga baxaan 48 saac.
Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours.
2 bilood markay ka soo wareegtay weerarkii iyo duulaanka Ciraaq lagu qaadayna kadib, madaxweyne Bush idaacadda ayuu soo hor fadhiistay, waa uu hadlay, waxa uuna yidhi: "Hadafkeennii waa aynu gaarnay." Maalintaana madaxweyne Bush waxa uu ku fikirayey oo uu islahaa arrintii iyo fikirkii uu markaa ninkii Bowl ahaa u keenay, uu islahaa markaa waad ku liibaanaysaayo, waxbaad markaa iyo horumar baad ka gaari doontaa. Markii uu lahaa, muxuu ahaa, hadafkeenni waa aynu gaarnay maalintaa wixii ka dambeysay, laakiin dabcan hadafkii uu lahaa waynu gaarnay uu islahaa waad xaqiijisay, dabcan wuu xaqiiqoobi waayey. Hadafkii uu sheegayay uu lahaa waynu dhammaystirnayna been buu noqday. Isla markii ayayba masiibo u bilaamatay. Haddaba Maraykanku markay Bakhdaad la wareegeen, magaala madaxdii markaa Ciraaq Bakhdaad markay la wareegeen, wixii koowaad iyo qodobkii koowaad ay sameeyeen waxay ahayd waxay kala furfureen ciidamadii faraha badnaa ee awoodda badnaa ee reer Ciraaq ay lahaan jireen. Ayay ciidamadoodii ayay markaa kala furfureen, waxayna dhaheen: "Ciidankiinan faraha badanow, la idinma baahna, iska kala taga, Ciraaq kuwabaanu hadda ka soo bilaabaynaa." Wakhtigaana Maraykanku waxay isku dhufsadeen xisaab ah ciidamadan awoodda badan ee Ciraaq ay leeyihiin marka aynu kala furfurno, waxaynu samayn karnaa ciidamo kale oo cusub, kuwaasoo gebi ahaanba afkaarihii iyo waxyaabihii uu Sadaam Xuseen aaminsanaa ka madax bannaan, kuwo markaa fareesho oo cusub baynu samayn karnaa bay islahaayeen. Laakiin wakhtiga arrinta xaqiiqada ah ee Maraykanku ay sameeyeen waxay ahayd, maadaama ay ciidan fara badan oo isugu jiray jenaraallo iyo militari aqoon badan la isugu jiray, maadaama la kala diray, halkana waxaa jooga ciidamo fara badan oo asal ahaan Ciraaqiyiina, kuwaasoo u xanaaqsan Maraykanka iyo waxa ay ku sameeyeen. Haddana waa mar labaade ciidamada khibradda leh oo haddana waa mar labaade bilaa shaqo hadda noqday. Waa marka saddexaade weliba khibrad aad iyo aad u sarreysana xagga militariga iyo marka ciidanimadana u leh. Arrintaana dhowr bilood kadib ayaa isla dowladdii Maraykanka ayaa xaqiiqsatay, waxayna ogaadeen arrintii ay markaa ay dhowr bilood ka hor ay sameeyeen inay khalad ahayd, ciidankii la kala dirayna inay tallaabo khaldan ay qaadeen bay ogaadeenoo waxay dhaheen: "Hadda ayaynu dhibaato kale isku sii furray." Isla markiina waxaa is urursaday ciidamadii reer Ciraaqeed ee faraha badnaa, kuwaasoo Maraykanka u xanaaqsanaa ayaa is urursaday, kooxo kale iyo ciidan kale ayay noqdeen, waxayna isu magac cusubna way qaateen, waxayna isugu magac dareen Alqaacidada Ciraaq bay isugu magac dareen, kuwaasoo marka dambena isku sii bedeli doona ISIS ama Daacish isku sii bedeli doona. Halkaana maalintaa waxaa ka samaysantay ISIS oo markaa isugu jira, waa marka koowaade, hanti fara badan iyo saliid badan gacanta ku haya, waa marka labaade ay ka mid yihiin ciidan fara badan oo hadda ka hor Ciraaq ay lahaan jirtay, kuwaasoo khibrad fara badan u leh, waa marka saddexaade dhammaantood Maraykanka u wada cadhaysan, sababtoo ah Maraykanku waa kii waddankooda Ciraaq baabi'iyey. Isla markii ayaa haddana Maraykanku, maadaama iyagu Ciraaq burburiyeen, Ciraaqna ay hadda iyagu sii joogaan, waxay ku khasbanaadeen in haddana bal mucaaradka kale ee ISIS haddana inay la dagaalamaan ayay ku khasbanaadeen. Waxay geliyeen lacag balaayiina, balaayiintiiba ku filaan weyday, tobanaan bilyan oo dollar baa haddana dib loo geliyey. Haddana tobannaankii bilyan baa ku filaan waayey, boqolaal bilyan oo dollar baa la geliyey, haddana way ku filaan weyday, lacag trillion dollarsa ayaa markii dambena la geliyey. Waxaasoo kharasha iyo waxaasoo khasaare ana keliya waxaa la doonayay uun in lala dagaalamo markaa mucaaradka cusub ee hadda Ciraaq ka samaysmay, in lala dagaalamo unbaa la doonayay. Maraykanka oo markii koowaad Ciraaq ugu soo duulay dana gaara uu leeyahay, dadkana u sheegayay inuu Ciraaq markaa Sadaam ka dhex qabanayo, maadaama uu Sadaam uu waxyaabo fara badan iyo dil badan uu geystay. Laakiin iyagii sidaa ku andacoonayay, Ciraaq markay soo galeen, Sadaam intii uu dilay in ka badan oo markaa oo intaasoo jeer ku laba jibaarmaysa ayay Maraykanku markaa dileen. Ciidamadii Sadaam ee markii hore laga cabsanayay ciidamo kale oo ka sii daran oo ka sii halis badan ayaa haddana halkii ka samaysmay oo ISIS ahaa. Ugu dambeyntiina hadafkii iyo ujeeddadii Maraykanku Ciraaq u weeraray, isagoo islahaa markaa wax ka faa'iid, wax inuu ka faa'iiday iska dhaafe ka daro dibi dhal ayaa markaa halkii kaga dhalatay. Dagaalkii uu Maraykanku uu Ciraaq ku qaadayna Maraykankiina kama faa'iidin, dadkii reer Ciraaqeedna iyaguna kamay faa'iidin, labada dhinacba waa lagu khasaaray. Ugu dambeyntii, adiga muuqaalkan daawanaya, halkaa maxaa kaaga baxay? Maxaase cashiro inaga inoogu sugan? Intaas qaybta commenti kusoo qor. Dhammaantiin markaa aad baan salaamaya.